Khilaafkan ma waxaa sal u ah dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka? Waxaan su-aashaasi kuwo kale baan khadka telefoonka ku weydiiyey Axmed Shire Axmed oo ka tirsan jaamacadda PSU ee Garowe.
Doorashada iyo xilliga lagu jiro iyo cakirnaanta hanaanka doorashada baa waxaa la isdhihi karaa baa arrintan aad u sababaya. Xilliga lagu jiro waddanku mar walbana arrimahan ay taagnaan jireen dastuurka aanan si fiican u kala caddayn. Dastuurku waa mar walba waa saldhigga waxyaabahan dowladnimadeena caqabada ku ah waddanka ka taagan.
Mar kastoo doorasho ay soo dhowaato, xaaladan oo kale ayuu dalka galaa, inkastoo tan hadda taagan ay ka xoogan tahay kuwii hore. Maxaa looga bixi karaa ayaad is leedahay?
Doorashadan dabcan doorashooyinkii hore xoogaa waxyaabo ay uga duwan tahay waaweyn baa ka muuqda. Dabcan waxaa doorashadan qaabaynteeda qayb weyn ka ah arrimo amoodin madaxdu ay ku talagaleen, cabsi iyo boob maaragtay lagu dadaalayo in la iscabsi geliyo iyo in maaragtay boob uu ka dhaco doorashadu, iyaduna khatarteeda leh. Waxaa la dhihi karaa marka waa arrin dib u dhac waddanka weyn ku keeni karta. Waxyaabaha looga bixi karana waxa weye madaxdu inay si mas-uuliyad ay ku jirto ay mas-uuliyadda u ilaaliyaan, islamarkaasna doorashadu ay noqoto doorasho dadka wax u dhexeeya ah, aanan dhibaato keeni karin, inkastoo ay tartan tahay oo mar walba tartanku Soomaalidu aysan ku fiicnayn dowladnimada xiliyadeeda marka la eego. Laakiin haddana waxaan isleeyahay waxay aad ugu baahan tahay in madaxda ay aad isku xakameeyaan xilligan doorashada lagu jiro, doorashadan oo mar walba dib dhicisana waktiga ugu dhow ugu dhaqsiyaha badanna lagu dhammaystiro si waddanka looga badbaadiyo dhibaatooyin kale.
Haddii xaalku sidan sii ahaado, muxuu noqon karaa mustaqbalka doorashada oo hadda qayb ahaan bilaabatay?
Cabsi weyn oo waxaa jirta haddii madaxdu aysan de sida hadda ay wax u wadaan oo maaragtay farataagtaaga ah iyo maaragtay habeen walba ummaddii waxaan dan u ahayn lagu sii jeedayo isjiisii dheer, in doorashadu ay dib dhacdo baa khatar weyn ah, in amniga ay arrintaanu saamayso oo madaxdu haddaysan isxakamayn sida hadda wax ku socota, dadka rajo xumo weyn baa muuqata iyo inaan mas-uuliyad weyn oo madaxda lagu aaminay dayac weyn ugu dhacay. Taasoo hadday sii socoto dibdhacna waa dhacaya, amnigii iyo wixii yaraa oo gacanta lagu hayana khatar ba ku imaan karnaa, dhaawac weynna wuxuu soo gaarayaa dhismihii dowladnimada awalba kabkabka ahayd.
Marka maxaa la gudboon labada mas-uul ee uu khilaafka u dhexeeyo?
Waxa la gudboon, arrinta ugu muhiimsan waxa weye madaxdu in aysan xilligan lagu jiro iyo maaragtay xaaladaha taagan in aad la isku xakameeyo, mar walbana laga la yimaado tanaasulaad iyo waddanka doorasho ku jira. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in madaxdu ay isxakamayso, lana joojiyo dabcan habeen walba waxyaabahan lasoo saarayo oo keeni karaa in amnigii ay saameyn ku yeelato hirdankan. Doorashaa lagu jiraa, in doorashada laga wada shaqeeyo.
Marka madaxda kale ee dalka iyo shacabkuba iyaguna maxaa la gudboon?
Dabcan waxa iyadana muhiim ah marka saan oo kale ay dhacdo, maadaama xilli lagu jiro doorasho baarlamaankii doorkooda uusan muuqan, waxaa muhiima bulshada, culimada iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ah in waddanka aanan lagu eegan. De madaxdu haddii ay garan waayaan mas-uuliyaddii loo dhiibay in gacmaha la qabto, la dhaho de sidaan waa wax inaga wada dhexeeya, laguma daawan karo iyagoo burburidaya. Haddii sidaan wax kusii socdaan amniga khatar ay geliso, dabcan dee ninna uma roona, cidna ma faa'idin, cid walba waa khasaartay. Dabcan mas-uuliyaddana madaxda ugu sarraysa waddanka qaadan doona. Marka waxaa la rabaa in bulshadu aysan aamusin hadda intay xaaladdu saa ku socoto, in cid walba la hadlo, xoogga la saaro doorashada sida loo qaban lahaa.
Axmed Shire Axmed oo ka tirsan jaamacadda PSU ee Garowe ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas iyo Facebook aan eego, dhegeystayaasheena waxay ka yidhaahdeen. Mukhtaar Cusmaan Faarax oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay: runtii waa wax laga xumaado khilaafkooda, in masiirka ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo waa muhiim. Waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u jeedinayaa inay danta guud wax walba ka horumariyaan si dalka doorasho xalaal ah ay uu u gaaro. Faarax Maxamed Xirsigood oo Balanballe jooga isna waxa uu leeyahay: Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa meeshii laba maroodi ku dirirto cawskaa ku burbura. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa inay dhimiriyaan dadka iyo dalka, islamarkaasina ka fogaadaan wax kasta oo waddanka u horseedi kara khalkhal amni iyo mid siyaasadeed.